Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastood ka joogtaanba, ku soo dhowaada warkii habeennimo Horn Cable TV oo naga imanaya xarunta dhexe ee Horn Cable magaalada Hargeysa. Warkana waxaa la socodsiin doona anigoo ah Guulada Cabdiwahab. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland iyo madax kale oo ka socota DDSI ayaa magaalada Berbera kaga qayb galay daahbul ballaadhan oo lagu sameynayo adikada Berbera. Dibudhac ayaa ku yimid qorshe lagu doonayay in lagu soo gudbiyo xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya kadib markuu khilaaf ka yimid qaybo ka mid ah maamul goboleedyada. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Kenya ayaa ka hadlay afduubyo loo geystay dad muwaadiniin Soomaali ah maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi. Dowladaha Soomaaliya iyo Finland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo boodhka laga jafayey xiriirka diblomaasiya ee ka dhexeeya labada dowladood. Dowladda South Africa ayaa sheegtay inay weligeed uur yeelin Cosima oo ah haweeney hore loo sheegay inay dhashay 10 mataana ah. Kuwaasi waxa ahayeen qodobadiina kuwa ugu doorka roon. Haddana ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran.